Jamaahiirta Soomaalida waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta saddex topic baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ceebtii iyo sharaf daradii iyo karaamad daradii ka dhacday orodkii ka dhacay dalka Shiinaha. Waxaan kaloo farxadii ah inaan maanta hambaliyeeyo Jaamac Aadan Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirguddoonka maamulka Khaatumo ee cusub oo ah reerka Madhibaanka leedha ka soo jeeda. Waxaa kaloo halkani ka hambalyeynaya amba aan garab taaganahay beesha Garxajis oo rabta inay Korneyl Muuse Biixi jilba joojiyo, ay jilba joojiyaan, luqadii uu yaqaanay kula hadlaan. Waxaan dagaal ahayn ma yaqaano, laakiin luqadiisii bay kula hadlayaan. Inay jilba joojiyaanna diyaar bay u yihiin. Saddexdaasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaa sharaf darro iyo karaamo darro nagu ah maanta jaraa'idka dunida amba beej kasta ood furtaba inaad arkayso inan meel taagan oo Soomaaliyeed oo la leeyahay orod 100 mitir ee ka qayb gashay. Taariikhda dunida wixii 100-ka mitir ee la soo maray, intii la soo maray iyo inta la soo mari doonaba, rikoorka gabadhaasi ay keentay cid keenaysaa ma jirto. Horta in bilaad la siiyehe qof kadlaynaya unbay la rikoor tahay. Halka 100-ka mitir ee dadka loo ordayad aragteen, qof lugaynaya unbaa ka hooseyn kara iyada, laakiin qofka kadlaynaya isku nambar bay noqonayaan. Iyadoo hadlaysaan dhegaystay anigu oo leedahay guul baan rajaynayaa, 100 mitir baan ka qayb galaya. Qaabkeeda markaa aan arkaaye qaabkii orodka ma lahayn. Waxay tidhi weliba 10 mitir baan ka qayb galaya. Even ma garanayn waxay ka qayb galayso. Waan gartay markiiba inay tahay shaqooyinkii mooryaanta in gabadhaas la wado meelo kale laga keenay. Waan gartay oo magaca Soomaaliyeed loo isticmaalayo in lanagu ceebeeyo, magaca Soomaaliyeed lagu ceebeeyo. Ceeb baa ka dhacday. Xasan Dhiiqo wuxuu yidhi nin kasta oo madaxa carruurtiisa uu qori karaa uuna keeni karaa. Gabadha atletiga haysata Soomaaliya waa habreerteed, hooyadeed bay la dhalatay, dee inantan habreer bay u tahay keentay. Laakiin waxa qurux badneed inay gabadh ordi karta amba wuxuun ka taqaana orodka inay keento. Laakiin gabadhani wax alla waxay fikir ka qabtay orod ma jirin. Ta kale gabadha uur bay lahayd sida la sheegaya 5 bilooda. Sharaf darro iyo karaamo darro iyo ihaanad nagu soo kordhay weeye Soomaali. Musuq maasuqu halka uu ka gaadhay dunida Soomaali cid walbay arkaysaa inay tahay waxaasi corruption. Heerka aan marayno dunida horena looma soo marin, dibna loo soo mari maayo. Sharaf darro hore looma soo marin, teennuna maanta way kasii daran tahayba. Calankaa Soomaaliyeed baa la ceebeeyey, magaca Soomaaliyeed baa la ceebeeyey. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta maanta Soomaali baan ahay ma odhan karto. Waa inay waddamada kala sheegtaan oo military baan sheeganaya. Waayo wax la sheegan kara maaha, wax lagu dhawaaqi kara maaha. Ceeb baa ka dhacday. Islaanta barbarlaarka la yidhaa haddii la keeni lahaa xataa initiative ma lahayn gabadhani. Uurba ha yeelato, initiativekii xataa ma lahayn. Yacni damiirkii spiritkii kuma jirin. Waxaa dhaami lahayd barbalaarka in la keeno. Laakiin dadki qaran inuuna jirin meeshan taxere mooryaaneed beri horaa sii sheegay anugu oo wax dowlad la yidhaha Soomaaliya jirin. Waa disorder government weeye. Nin walba meeshiisa, carruurtiisa iyo reerkiisa iyo hablihiisu keenaya. Berito hore waxaa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh keeno islaan bahashii xidhan, surwaal gaaban xidhan oo dabaalanaysa inuu keeno isaguna. Waa suuragal. Waxa meesha ka dhacay wax Soomaali qaadan karta ma. Laakiin corruptionka ayaa halkaa dee nala gaadhay. Dhooqada halkaa dadku haddayna garanayn dowladda governinka, haddayna garanayn sida wax loo maamulo, haddayna garanayn, waxa ay wax ka daran baa yimaada. Dunida waxaan ka codsan lahay inay noo hayaan dowladnimada intaan qaan gaadhayno ee maajuur noqonayno, een tuugo iyo musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad ka qaan gaadhayno inay noo hayaan baa fiicneed. Xasan Dhiiqa waad aragteen, boob buu ku jiraa. Xataa guryihiibuu boobaya. Qolo Madhibaana maandhowduu boobaya, guryoodii ayuu boobaya. Waa niga arkay isagii carruurtiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa wuxuunbay boobaya. Ceeb baa dee nagu soo kordhay Soomaali haddaan nahay. Sheegan kari mayno Soomaali. Nambarkan maanta gabadhaas ay ku orodaneen nambar inoo oolaya weeye dunida oo taariikhdu inoo galaya, mar kasta waa lasoo saari doonaa. Ceeb baa inagu dhacday. Laakiin gabadhii ihaanadii gaadhay demi male, iyadoo waa miskiin. Ihaano qof miskiin bay u ekayd. Ceebta gaadhay iyada, wejixumada iyo aragtixumada gaadhay, waxaa fiicnaan lahayd in United Nationku qaadaan oo siiyaan asylum, amba Shiinuhu asylum siiyo. Waayo kuma noolaan karto Soomaali gudaheeda. Rikoorka ay dhigtay Soomaali inuma dhex noolaan karto. Iyada qaxooti u baahan haddayna isdilinba iyo islaantii meesha geyso eedna meesha dhex fadhida.
Haddayna isdilin, asylum bay u baahan yihiin. Waa arkaysa Soomaali, waad arkaysa halkaan maray Xasan Dhiiqa halkuuna marinayo oo niga arkaya inay wax dowlad la yidhaaha jirin. Taa horta ogaada. Waxaan hambalyaynayaa Khaatumo State, maamulka Khaatumo State. Meel aan Soomaali weligeed istaagin, Siyaad Barre marka laga rabay istaagin. Siyaad Barre Cali Samatar baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, wasiirka difaaca waa. Maanta waxay ka xigeen guddoomiye ku-xigeenka guddoonka nin Madhibaan ayaa laga dhigay. Wataas Soomaalinimadu. Soomaalinimo haddaad maqasho, that's waa Soomaalinimo wataas. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay halgankiinnii. Soomaali oo dhan waa idin wada garab joogtay. Markaad qaawinayseen kornaylkii iskibirka iyo isqaadqaadka isla weynidu ay ku jirtay, markaad dulka dhigteen eed qaawinayseen, Soomaali oo dhan baa idin garab joogtay. Markuu faanay uu lahaa Muqdishoan qabsan karaynaa, inaanu waxba ahayn, waa nigii qaawiyey, waa nigii meeshiina ka saaray. 15 daqiiqaad kaga saarteen, awood baad kaga saarteen. Wuxuuna ahayn buu ismoodayey, laakiin wuxuu ahaa baad ku celiseen. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay guusha aad soo hoyseen iyo maamulkiina iyo nidaamkiina iyo halka aad ka bilowdeen ee quruxda badan ee cadaaladda aad ka bilowdeen baanu idinku hambalyanaynaa. Garxaajis, waanu idin garab taagannahay. Idinkana inaad korneylkani diidaan ood soo qabataan baan idinka rajaynaynaa, ood jilba joojisaan. Dadkii Soomaaliya jilba joojiye idinka, dowladda Soomaaliya reerkii jilba joojiye idinku ahaa ee qallibay. Maanta Muuse Biixi oo baasha karinaya, daqiiqda iyo cuntada karinaya, inaad soo qabataan baan idinka rajaynaya, ood jilba joojisaan, oo sidii Samuel Doe intaad soo qabataan Liibaan aan cadaala hor keentaan oo dhagaha la gooyo. Waayo luqaduu yaqaanay baad iyaad kula hadlaysaa. Qofku luqaduu yaqaanaa lagula hadlaa. Luqaduu yaqaana waa luqad dagaal. Luqad dagaalna idinkaa guulaysanaya, waad ogtihiin. Dadka tirada intaa leeg lixda gobolba degan baa tihiin, awooddaasaad leedihiin. Waa inaad languagekiisa kula hadala u yaqaano. Waxba yuuna askar iyo ciidamo iyo waxbaan keenayaa iyo waxaan waa sheeko weeyaan. Waa dhuuso geel, mana oosho mana urto weeye wixiisu. Waxaa laga yaabaa dhowaan inaad soo qabataan bay u caddahay iyo u muuqataa, oo taad soo qabataan Liibaan Alcadaala hor keena isagoo gacmaha ka xidhan sidii Samuel Doe keena, soo qabta, waad soo qaban karaysaane. Guulaystaan leenahay, yaana busta laydin saarin. Ha dhegaysanina waxaan guul ahayn. Wixii guul ka sokeeye shaqo kuma leedin. Inaad guulaysataan waxaad halkaa u fusheen waa inaad guulaysataan ood korneylka soo qabataan, sidii Samuel Doe lugaha ka soo xidhaan, ood hortiina keentaan, aad cadaala hor keentaan.